Astaghfirullah, war naga dhaaf adi oo la tahay. Marka quraanka soo xiran, quraanka soo xiran.
Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa macallin ka socdo Madarasatu Albukhaariya Alislaamiya. Asaga ayaa maxaa la dhihi jiray mahadcelin yar inoo soo jeedinaya insha Allah, asagaan ku soo dhoweynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، الله يا مهد إسكاله. كلن كان بلارن lagu maamuusayo ixyaa uddiin, nooleynta diinta iyo qur-aanka kariimka ah. Allah ayaa mahad iska leh. Wax muslimiin ay isugu yimaadaan waxa ugu wanaagsan waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa oo laisugu yimaado. Marka mahadda Allah ayaa iskale. Dadkana qorax bay fadhiyaan, waa Ramadaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardadii maasha Allah sawir fiican soo bandhigay ee imtixaanaadka ku guulaystay, ardada Almadrasatu Araxma Alislaamiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Kuwa aanu lambaro fiican helinna insha Allahu tacaala waxaan leeyahay xafladan xafladda xigto hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, saaxiibkaaga ama kheyrkaaga ama wiilka facaaga ama gabadha facaaga ha ka liidanin. Waa dardaaran aan u wado ardayda Almadrasatu Araxma iyo meel walba ay joogaan ardada dhammaantooda inay dadaalaan. Qofkii markaa TV iyo katuun iyo waxaan loo baahnay ku mashquuli jiray, habeenkii qur-aanka akhri jirin, maanta meeshan waalidkiisa hortiisa baa cashir baa loo dhigay. Maanta waxaa cashir u dhigay faciisa, faciisa ayaa cashir ku qanacsiiyey. Marka dhibka jiro wuxuu ahaa marka hore madaaristeenna Ahlusunna Waljamaaca inaysan ijtimaac ama kulan sidan oo kale aysan dhici jirin inta badan. Ee ardada un imtixaan ay galaan way soo baxaan, way soo noqtaan, laakiin middan waxay u noqonaysaa dhiirigelin ballaaran ardada dhammaantooda. Insha Allahu tacaala midaan dayni doono ma aha, sidaan iyo si ka ballaaran, bandhigan iyo bandhig ka qurux badan madaarista dhammaan insha Allah waxaa ku shirkoobi doonaa noolaynta diinta Islaamka iyo kalaamullaahi rabbi alcaalamiin insha Allahu tacaala. Aayaddii qur-aanka waxay ahayd: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Nabigeena suba sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiinayaa hal yastawi aladiina, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, hal yastawi aladiina ma siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna wax baranaya wax og iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan wax baranaynin. Marka qofka wax bartay ee dadaalay ee mujtahidka ah iyo qofka wax aan baranaynin ee caajisoolaha ee ardayga ah ma siman yihiin baa Nebi Maxamed baa Ilaahi subxaana wa tacaala weydiinayaa. Markaasu jawaabta Ilahay wuxuu ku jawaabay innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa waansamo ee wax barta dadka caqliga leh. Ardayga caaqilka ee caqliga leh waa mid dadaala ee diinta ku dadaala, qur-aanka ku dadaala. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Man jadda qofkii dadaala, wajada wuxuu helaa wuxuu ku dadaalay. Waman zaraca qofkii wax beertana, beer haddaad beerato maanta, nin waxaa waay tintii beerta timirba goosto waay. Tuwanka haddaad beerato tuwankaad goosanaysaa. Siirada haddaad soo xifdiso, siiradii aad xifdiso unbaa waxaa waay si wanaagsan u akhrinaysaa. Qur-aanka haddaad 10 juz xifdiso, 10kii juz 10 lamida unbaad xifdinaysaa. Marka waxaa waay haddaad wixii beerato qalbigaaga ku beerto qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, bandhigaaga wuu fiicanayaa, macallimiinta way kugu farxayaan, waalidiinta dhammaan way kugu farxayaan. Farxadda ayaga ay kugu farxaan, mashaa'ikhta meesha imaata, marti sharafka, farxaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala fahmadaada u siyaadinaya. Farxadda ayaga ay kugu farxayaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa inaad Ilaahay subxaan dhiirigelin wanaagsan aad inaad ahmiyad u yeelato barashada diinta Islaamka insha Allahu tacaala. Middaas waa message aan u wado ardada dhammaanta Albukhaari Alislaamiya. Midaan insha Allahu tacaala midaan dhaafi doono ma laha. Waalidiintii shalay xagga noo yimaada ayagana waa u mahad celinaya dhammaantooda. Annaga kuweenna maanta ma awoodo inay xagga soo gaaraan, qof walba dan gooni ayuu sheegtay, laakiin insha Allahu tacaala waalidiinta dhammaantooda inay ariiqatu Ahlusunna Waljamaaca inay dhexdooda isbartaan, ardadii sanadkiiba mar laisku keena si xataa dhexdooda ay isu aqoonsadaan waxay yihiin. Laakiin insha Allah kala socodka iyo tafaruqa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala waa laisku kaalmaystaa. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Insha Allahu tacaala waalidiintana qorax bay fadhiyaan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, dhammaantoodana waa u mahad celinayaa ardada dhammaan insha Allahu tacaala.
Messagekeyga waxaa waaye aan la dadaalo. Messageka aan waalidiidka dhihi lahaa waxaa waaye, insha Allah bisha Ramadaan dhexdeeda intaan ku jirno, 10kan maalmood ee hadiyadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala ummatul Muxamed uu hadiyad ahaan u siiyey in laga faa'iidaysto. Maalmihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay u badan tahay in Leylatulqadri la helaayana way soo socdaan, 25-ta, 27-da, 29-ka. Hala dadaalo. Intaas adiga insha Allah dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waqtiga waa meesha ugu qoran yahay.
Midda kale aan la socodsiinaya waalidiinta waxaa waaye close time, open time warqadda ay ku qoran tahay. Waqtigii dugsiga lasoo xaadiraayo way ku qoran tahay. Waa taariikhda bisha shanaad, taariikh 8 oo Sunday ah. Marka arday kasta waqtiga ugu qoran insha Allah dugsiga inuu kusoo laabto insha Allah. Maantana waa xiran yahay dugsi, maanta waa xiran yahay insha Allah.
Ardayda ha joogaan.
Ardayda dugsiga Alraxma way sii fadhin karaan, inta kale waa fasaxan yihiin. Wasaaziga inta kale waa fasaxan tihiin, maasha Allah.